Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan qiso aad cajiib u ah oo aan rajaynayo qisada inaad ka heli doontaan insha Allah. Waxay noo sheekeynaysaa gabar, waxay ka sheekeynaysaa qisadeeda. Gabadha waxaa la dhashay laba gabdhood oo eeye ah. Waxay ka sheekeynaysaa markaas sababta eeye ku noqdeen iyo iyada qisadeeda ayay nooga sheekeynaysaa. Qiso aad ka heli doontaan weeyaan, soo dhowaada. Waana ku mahadsan tahay inaad Tolmoone Production aad ka daawanayso qisooyin aan inaba caadi ahayn. Waxay ku bilowday sheekadeeda sida tan: Waxaad ogaataa amiirulmu'miniinow, waxay u sheekeynaysaa Haaruun Arashiid, khaliifkii shanaad ee dowladda Cabaasiyiinta, imaamka cadilka ahaa. Waxaad ogaataa amiirulmu'miniinow in gabdhahan eeyaha ah ay yihiin walaalahay, waxaanan ahnay isku aabbo, wuxuuna aabbeen lahaa hanti badan. Geeridu waa lama huraane. Markuu aabbaheen geeriyooday ayaan dhaxalkiisii si siman u qaybsannay. Kadib labadii gabdhood ee walaalahay ahaa way guursadeen, iyagoo nimankoodii safar la galeen. Muddo markay maqnaayeen ayay ii yimaadeen iyagoo aad u murugaysan, aadna u welwelsan. Waan waraystay, waxay ii sheegeen in nimankooda ay khiyaameen, wixii xoolo ahaana ay ka furteen. Arrinta aad ayaan uga murugooday, waan soo dhoweeyey, waana sharfay. Waxaan u sheegay in nimanka xilligan jira aan la isku hallayn karin, nin fiicanna uu dhif yahay. Kadib markii aan muddo isla joognay ayaa waxaan go'aansaday inaan safar ganacsi ku aado magaalada Basra. Waxaana diyaariyey markab aad u weyn, anigoo lacagteediin u kala qaybiyey laba qaybood: mid waan ku safray, midna keed ayaan ka dhigtay. Waxaana wargeliyey gabdhihii walaalahii ahaa, waxaana ku idhi: haddaad rabtaan waad i raaci kartaan, haddaad rabtaan waad iska joogi kartaan, ikhtiyaarka idinka ayaa iska leh. Waxay ii sheegeen in aanay marnaba iga haraynin, iyagoo i leh: marnaba kaama harayno oo waan ku raacaynaa. Halkii ayaan ka soo safarnay. Markaan muddo maalmo jidka ku soo jirnay ayaa waxaa ii yimid naaqoodiyihii markabka waday, wuxuuna ii sheegay inay dabeelo daran waddadii naga wareejiyeen oo aan baddii aan naqaanay ka dhunnay, isla markaasna bad aan la aqoonin dhex galnay. Kadib wixii ay dabeeshiina waddo ayay waxayna keentay meel jasiirad ah oo aad u qurux badan, aadna cajiib u ah. Waan soo degnay, waxaan soo galnay jasiiraddii oo ay dadkii ku noolaa ay wada masakhmeen oo qof dhaqaaqay uusan jirinba. Aad ayaan ula yaabay. Waxaan ku kala firxannay jasiiraddii si aan arrinta la yaabka leh aan u soo aragno. Aniga cabbaar saan meeshii ugu wareeganayay ayaa waxaa markii dambe arkay qasrigii looga talinayay jasiiradda oo dahab ka wada samaysan. Waan soo baxay, albaabkii ayaan furay, mise waa yaabi, waxaan arkay qasri aad u qurux badan oo aad la yaabayso quruxdiisa. Derbiyadiisa waxaa lagu xardhay dahab iyo qalin. Gudihiisa waxaad ka helaysaa nooc kasta oo dhagaxaanta ifa, sida luulka, dhaymanka, yaaquudka iyo wixii la mid ah. Waxaa meesha ku yaallo hool aad u weyn, waxaana dhex yaallay carshi laga sameeyey luul iyo dhayman, xariirna lagu xardhay. Waxaana derbiyada ku xardhanaa sawir nin carshi ku fadhiya oo wata taaj aad u qurux badan, waxaana qiyaasayay inuu yahay boqorkii qasriga. Agtiisana waxaa fadhisa naag aad u labisan, iyadana uu u xiran yahay taaj aad u qurux badan. Inay boqoradu tahayna waad ka dareemaysaa. Hareerahoodana waxaa ku wareegsanaa ciidan ku hubaysan seefo dahab ka samaysan. Anigoo qasriga ku wareegsanayo ayaa markii dambe arkay iftiin meel ka soo baxaya. Dhanka iftiinka ayaan kor imid, wuxuuna ahaa shumac shidan. Waxaana niyadda iska idhi, shumacan qofkii shiday meelahan kama foga. Waxaan bilaabay raadintiisa, balse intaan raadinayay ayaan qasrigii ku dhex dhumay, maadaamuu aad u weynaa. Habeenkii markii la gaaray, albaabkiina aan garan la ahay, ayaa meel iska fadhiistay. Waxaan isku dayey inaan seexdo, balse hurdo way iga soo dhici weysay. Kadib anoo meeshii sidii u fadhiyo ayaa waxaan maqlay cod qof qur'aan akhrinaya. Waan la tacajubay qofka xilligan qur'aanka akhrinaya qofku yahay. Si aan u ogaado ayaa waxaan soo raacay codkiisii aad ku macaanaa. Kadibna waxaan soo galay qolkii oo codka ka soo baxayay, mise waxaa dhex fadhiya wiil aad u qurux badan, wejigiisana uu u ifayo sidii dayaxa oo kale. Markaan arkay ayaan salaamay, salaantii ayuu uga qaaday. Kadibna waxaan ku idhi: Ilaahay baan kugu dhaarshaye, waxaad iga sheekaysaa sidai wax u jiraan iyo dadka magaaladan ku noolaa wixii ku dhacay. Wuxuu igu yidhi: Adiga waxaad ii sheegtaa sidaad halkan ku timid. Anna waxaan uga sheekeeyey qisadeydii iyo sidii wax u dhaceen. Kadibna waxaan ku idhi: Waxaad iga sheekaysaa adiga qisadaada iyo qisada magaaladan. Wuxuu igu yidhi: Magaaladan aad u jeedid waxaa xukumi jiray aabbahay, waxaana ku noolaa dad majuusiyiin ah oo dabka caabuda. Kadib markii aan aniga dhashay ayuu wuxuu aabbahay ii geeyey islaam waayeel ah Oo dadka wax barta, si ay wax ii barto ayuu iigu geeyey. Islaantu waxay ahayd naag muslimad ah, laakiin way qarsan jirtay oo aabbay ma uusan ogeyn. Markii la ii geeyey ayay waxay bartay Qur'aanka iyo sunnada, waxayna igu tiri aabbaha ka qari oo yuusan ku ogaanin. Sidii ayaa anigana aabbay uga qarsan jiray. Muddo kadib islaantii way geeriyootay. Allah u naxariisto. Geerideedii kadib ayaa waxaa dhacday maalin iyadoo la wada joogo ayaa magaaladii hal mar gariirtay, waxaana dhawaaqay dhawaaq dadka uga digaya caabudista asnaamta iyo dabka. Kadib dadkii waxay u yimaadeen aabbahay, balse aabbahay waxa uu ku yidhi diintiina waxaase uga tegnina, iyagana hadalkiisii ayay yeeleen. Muddo markii ka soo wareegtay oo dadkii magaalada ku noolaa fasahaadkoodu batay ayaa maalintii dambe cadaabkii Alle u yimid, waxaana dhammaantood ay isku beddeleen sidaad aragto. Aniga oo keliya ayaa ka badbaaday. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaan soon iyo salaad iyo qur'aan akhris ahayn ma wadin. Waxaan halkan ku dareemay cidlo daran, qof aan weheshadona xitaa ma jirin. Sidaas darteed qur'aanka iyo salaadda ayaa wehel ii ahaa. Markaas ayaan ku idhi, ma ii raacaysaa magaalada Baqdaad si fuqahada halkaas joogto aan arrintaada ugu bandhigo, anigana aan kuu noqdo jaariyadaada, inkastoo aan ahay sayidada qoomkayga, isla markaasna ay ii hoos yimaadaan shaqaalo badan iyo addoommo. Waxaana xeebta jasiiradda igu diyaarsan markab ganacsi wado. Halkan qadarta ayaa nugu soo tuurtay. Sidaan ugu qancinayay inuuna soo raaco ayuu markii dambe oggolaaday inuuna soo raaco. Markuu wiilkii iga oggolaaday hadalkayga ayaan aad u farxay, waana isa soo raacnay ilaa aan uga nimid kooxdeedii oo siday ii raadinayeen daaleen. Markay i waraysteen ayaan uga sheekeeyey qisada dhacday iyo xaalka magaaladan, aad ayayna ula yaabeen. Laakiin dhibka dhacay wuxuu yahay gabdhihii walaalahay ahaa markay arkeen wiilkii la socdo quruxdiisa iyo inuu yahay wiil aad u fiican ayay i xasdeen, iyagoo aad uga xumaaday. Aniga dhankayga wiilkii aad ayaan u jeclaaday. Waxaan sugnay inta dabaylaha iska beddelayaan. Kadib markii ay dabeylihii isbeddeleen oo la bixi rabay, waxaa ii yimid gabdhihii walaalahay ahaa, waxayna igu yidhaahdeen, wiilkan maxaad rabtaa inaad ku samayso? Waxaan ugu jawaabay, waxaan rabaa inuu ninkayga noqdo oo aan guursado. Noloshan isaga ayaa igu filan, idinka waxaan idinku wareejinayaa wixii hanti aan leeyahay. Markaas ay iga oggolaadeen, balse weli waxay ka xumaayeen in aan wiilkaas quruxda badan helay. Kadibna shayddaan naclaa ku dhacdee ayaa u qurxiyey naftooda waxyaabo xunxun, waxayna ku tashadeen inay naga takhallusaan aniga iyo wiilkaba. Kadib habeenkii dambe ayaa waxaa dhacday annagoo badda dhexdeeda ku jirno, Baqdaadna kaabiga aan ku hayno, ayay anigoo hurdo iyo wiilkii inta noo yimaadeen badda nagu tuureen. Nasiib xumo wiilkii dabaal ma uusan aqoonin oo isla meeshii ayuu ku geeriyooday. Anigana Alla wuxuu igu badbaadiyey oo gacanta ii geliyey jab alwaax ah oo ay sideen hirarka badda. Hirarka badda oo garab ka helaya dabaysha hadba siday meel iigu wadeen ayay markii dambe meel xeeb ay igu soo tuureen. Anigoo naxsan aadna u yaaban kana xun falkay walaalahay ku dhaceen, ayaa waxaa meellow ka arkay abeeso dhaawac daran ku yaallo, soona ordayso oo uu daal badan ka muuqdo. Waxaana eryanayay mas aad u weyn. Aniga abeesadii ayaan u naxay, waxaana go'aansaday inaan caawiyo. Kadib dhagax weyn inta qaatay ayaan maskii madaxa uga dhuftay, halkiin ayuu ku dhintay. Kadib markaan abeesadii badbaadiyey ayaan meel isku tuuray oo iska seexday, maadaama aan aad u daalanaa. Cabbaar markaan hurdayay ayaan soo kacay, balse waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo agteeda fadhiso. Markaan arkay ayaan xishood yar dareemay, waxaana weydiiyey qofkay tahay, balse waxay igu tiri ilowsho dhowidaa, aniga waxaan ahay abeesadii aad badbaadisay, waxaan ahay jinni. Maskii ceersanayeyna wuxuu ahaa jinni cadowgayga ah, haddaadan adiga iga badbaadin lahayna wuu i dili lahaa. Laakiin waxaad ogaataa in aan soo ogaaday waxay walaalaha kugu sameeyeen, sidaas darteedna waxaan go'aansaday inaan ciqaabo anigoo ka dhigay laba ey. Waxaana kuu soo celiyey markabkaagii iyo hantidaadii. Allaah ayaan waxaan ugu dhaaranayaa in haddaadan maalin kasta aadan garaacin, aan inta adiga kuu imaado sidooda oo kale kaa dhigi doonaa, waayo falkay ku kaceen ma ahan mid loo dulqaadan karo.
Markaan fiiriyey xeebtii, mise waa markabkaygii, halkii ayaana ka soo baxay. Wixii maalinkaas ka dambeeyey, maalin kasta waan garaacaa, waana taas sheekadeeda. Allah Allah. Man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofkii walaalkiis u qoda god, isaga ayaa ku dhaca. Xasadku wax fiican maahan, diinteennan waa ay ka digtay. Qofka walaalka inaa xasado wixii Ilaahay siiyey waa wax xun weeyaan. Marka halkaas ayaan kusoo koobayaa sheekadii aadka u xisaab badneed, aadka u macaaneed. Fadlan haddaad ka heshay qisadan, like-ta waxba kaa dhibi mayso adiga, annagana waxay gaaraysaa sheekadeenna dad aad u fara badan oo saaxiibadaada ka mid ah. Marka like-ta ku dhufo. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ta ku dhufo si aad noogu soo biirto, oo waan ku jecelnahay annaga, nagu soo biir baan ku leenahay. Gambaleelkana furo oo si mar kasta uu kugu soo dhaco notification-ka wixii aan soo dhigno. Markaas codkaad maqlaysaan waa Injineer Tolmoone, halkaad naga daawanaysaan waa Tolmoone Production. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.